7-dii bishan Oktoobar ayaa xoogagga Falastiin ee Xamaas weerar cir iyo dhul ah ku qaadeen gumaystaha Israel. Weerarkaas oo noqday mid aan noociisa hore loo arag ayaa cabsi iyo tareer ku abuuray quluubta Yuhuudda iyo reer galbeedka. Dagaalkii ka dhashay weerarkaas ayaa weli socda, kaasoo laga soo sheegayo khasaare badan. Sida ay sheegeen gumaystaha Israel, waxaa dagaalka oo ilaa imika socda kaga dhintay dad kor u dhaafaya 700 oo qof oo isugu jira ciidan iyo dad shacab ah, halka dhaawacuna kor u dhaafayo 1000 qof. Dagaalkan oo bilaabmay xilli siyaasadda arrimaha difaaca ee adduunku heegan ku jirto ayaa u eg mid sii socon doona. Ururka Xamaas ayaa u muuqda mid dhiirigelin ka helay weerarkii 7-dii Oktoobar oo ay jab weyn gaadhsiiyeen gumaystaha Yuhuudda. Balse gumaystaha Israel ayaa horraantii shalay ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dadka Falastiin. Dhankiisana dalka Maraykanka ayaa cudud militari iyo tu dhaqaale u ballan qaaday gumaystaha Israel, isagoo soo dhaqaajiyey markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Dhinaca kale, wadamo badan oo Islaam ah ayaa taageero u muujiyey dadka Falastiin, sida Turkiya iyo Iiraan. Haddaba daawadee, muuqaalkeenna maanta waxaynu ku faaqidi doonaa waa kuma aasaasaha ururka Xamaas oo muddo 40 sano ku dhow u dagaalamayay xornimada dalka Falastiin. Halkani waa Cukaasha Media. Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu ku dhashay tuulo yar oo caan ah oo la yidhaahdo Jawharatul Casqalaan bishii Juun sanadkii 1936-kii. Sanadkaas oo ahaa sanadkii ay qaraxday kacdoonnadii lagaga soo horjeeday saameyntii ay Yuhuudda kusoo yeelanaysay dhulka Falastiiniyiinta. Aabihii waxa uu dhintay isagoo 5 sano jir ah. Sheekh Axmed Yaasiin waxa uu u soo joogay jabkii weynaa ee ku dhacay Carab sanadkii 1948-kii, isagoo wakhtigaasi jiray 12 sano. Dhacdadaas oo uu ka qaatay dartii saameyn weyn ku yeeshay noloshiisa siyaasadeed iyo fikirba, kana bartay inay markasta Falastiiniyiintu muruqooda ku tashadaan. Isagoo dhacdadaas ka warramaya waxa uu yidhi: Ciidamadii ka socday waddamada Carabta ee kasoo dagaal galay Falastiin ayaa hubkii aanu haysanay naga qaaday, iyagoo ku andacoonaya inaan la ogolaan karin cid kale oo militari Carabeed ahi inay hub haysan karin. Markaas aayahayga waxa uu ku xidhmay ciidamadaas, markii ay jabeenna waanu la jabnay. Markaas oo gumaystaha Yuhuuddu bilaabay inay baabiyaan oo gumaadaan dadkii dhulka deganaa. Haddii aanu haysan lahayn hubkayagiina, maanta taariikhdu weji kale ayay yeelan lahayd. Magaaladii uu ku dhashay ayaa uu ka bilaabay dugsiga ilaa uu gaadhayay fasalka shanaad. Hase yeeshee markii uu dhacay jabkii 1948-kii ayaa uu reerkoodii ula qaxay gacanka Gaza. Baahidii weyneed ee reerkooda saamaysay ayaa ku kaliftay in intii u dhexaysay 1949-kii ilaa 1950-kii waxbarashadiisa joojiyo si uu uga qayb qaato quudinta qoyskooda ballaadhan, isagoo ka shaqeeyey maqaaxi lagu cuno fuulka. 16 jir markii uu gaadhay ayaa waxaa ku dhacay shil culus oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan noloshiisa ilaa intii uu ka shahiidayey, kaas oo ahaa inuu qoorta ka jabay sanadkii 1952-kii maruu la ciyaaray carruur la fil ah, isagoo 45 casho kadib markii nuuradii qoorta lagaga duubay laga furay la ogaaday in intii noloshiisa ka hadhsan uu naafo ahaan doono, aan waxba qabsan in la caawiyo mooyaane, isagoo wakhtigaas laga bilaabo kursi ku socon jiray. Naafadaas oo markii dambena ay ugu biireen xanuuno kale, sida isagoo isha midig beelay kadib markii ay ciidamada baadhista Yuhuuddu jirdil ku sameeyeen, islamarkaana ishii kale aanu si fiican waxba uga arki karin. Sidoo kalena waxa uu qabay xanuuno dhagaha, sambabada iyo caloosha ah. Sanadkii 1958-kii ayaa uu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, isagoo bilaabay shaqo macalinimo ahayd. 20 jir markii uu gaadhay waxa uu ka qayb qaatay mudaharaadyo lagaga soo horjeeday duulaankii saddex geesoodka ahaa ee lagu qaaday Masar sanadkii 1956-kii. Waxaana beryaha soo baxday codkarnimadiisii, iyadoo dhallinyarada iyo dadka oo dhammiba u soo joogsan jireen khudbadihiisii soo jiidashada badnaa, taasoo keentay inay dabagalaan nabad sugiddii Masar oo waaga ka tirin jirtay gacanka Gaza. Sanadkii 1965-kii ayayna xabsiga u taxaabeen, iyagoo ku eedeeyey inuu xidhiir la leeyahay ururka Ikhwaan Muslimiinka, isagoo xabsi ku jiray muddo bil ah. Sanadkii 1967-kii markii ay Yuhuuddu wada qabsatay dhulka Falastiin oo gacanka Khazana ku jiro, ayaa uu bilaabay inuu ku gubaabiyo dadka khudbadihiisii dhiirigelinta ahaa ee uu kaga soo horjeeday gumaysiga Yuhuudda ee dhulkoodii boobay, isagoo islamarkaana ururin jiray kaalmooyin la siiyo qoysaska laga shahiiday iyo kuwa laga xidhan yahay. Wuxuuna madax ka noqday kulanka Islaamka ee gacanka Gaza. Dhaqdhaqaaqyadiisaasina waxay ka cadhaysiiyeen Yuhuudda, taasoo keentay in sanadkii markuu ahaa 1982-kii la xidho laguna xukumo 13 sano oo xadhig adag ah. Hase yeeshee 1985-kii ayaa laga sii daayey isweydaarsi maxaabiis oo dhex maray dowladda Israa'iil iyo Jabhadda Shacbiga Xoreynta Falastiin. Sanadkii 1987-kii ayaa Sheekh Axmed Yaasiin kula heshiiyey koox ka mid ah hogaamiyaasha Islaamiga ah ee la fikirka ah ururka Ikhwaan Muslimiinka aasaasidda urur Islaami ah oo la dagaalama Yuhuudda, markaasoo loo bixiyey Dhaqdhaqaaqa Iska Caabinta Islaamiga ah, oo marka lasoo gaabiyo loogu yeedho Xamaas. Waxaanu qeyb lixaadle ka qaatay.
Kacdoonkii wakhtigaas ka bilowday deegaanada Falastiiniyiinta. Kacdoonnadaas oo lagu magac daray kacdoonkii masaajidka, laga soo bilaabo wakhtigaas waxa uu noqday aabbaha ruuxiga ah ee dhaqdhaqaaqaas. 18-kii May 1989-kii ayaa Sheekh Axmed Yaasiin iyo xubno badan oo ka tirsan ururka Xamaas xabsiga la dhigay, iyadoo gumaystaha Israa'iil ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey aasaaska ururka Xamaas, garabyadiisa ciidan iyo nabad sugidba leh. Ururkaas oo ka dambeeyey dilka askar badan oo Yuhuud ah iyo basaasiin badan oo iyaga u shaqeeya. 16-kii bishii Oktoobar sanadkii 1991-kii ayay maxkamad militari ku xukuntay xabsi daayin iyo weliba 15 sano oo xadhig dheeraada ah. 13-kii bishii Disembar 1992-kii ayay koox naftood hurayaal Falastiiniyiin ahi afduubeen askari Israa'iili ah si ay ugu beddeshaan Sheekh Axmed Yaasiin iyo maxaabiis kale oo dad gaboobay ahaa. Hase yeeshee gumaystaha Israa'iil way diideen arrintaas, iyagoo isku dayey inay xoog ku soo furato. Iskudaygaasna waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada Yuhuudda ee iskudayga sameynayey, askarigii la furanayey iyo taliyihii naftood hurayaasha. Hase yeeshee Sheekh Axmed Yaasiin waxaa laga sii daayey maxaabiis ay isweydaarsadeen dowladda boqortooyada Urdun iyo dowladda Israa'iil 1-dii Oktoobar sanadkii 1997-kii. Falkan ugu dambeeyey ee ay Yuhuudda ku dishay Sheekh Axmed Yaasiin sanadkii 2004-tii waxa uu dhacay isagoo kasoo baxay masaajid ku yaala Gaza oo uu kusoo tukaday salaadii subax. Waxaa kaloo isla weerarka ku dhintay laba kaaliyaashiisa ahaa, halka warbixinada qaar ay qorayaan inay ubadkiisa ahaayeen.